Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaad walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ayay u sugnaatay nimco idil noo suurtageliyay anagoo caafimaad qabno, nabad qabno, islaam ah inaan isku soo noqono. Alxamdulilaah, waa nimcooyin ay haysanin dad badan oo inagana lamid ah. Ilaahay ha inoo siyaadiyo, intaan haysanin Allah siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Walaalaha sharafta leh, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa laba qiso oo cajiib ah oo ka mid ah qisooyinka laga arkay istikfaarta. Sideedaba maxaa qiso ama dhacdo loo sheegaa? Waa in lagu cibro qaato. Wax walboo faa'iido leh waxaa wanaagsan in dadka loo faa'iideeyo oo loo sheego wax kasta oo adduun iyo aakhira dadka anfacayo. Qisadeena koobaad ee maanta ay ku saabsan istikfaarta. Qisadaani waxay ku dhacday hooyo. Hooyadaani waxay ahayd hooyo ilmo agoon haysata. Xaaladda ayaa aad iyo aad uga adkaatay. Yacni markaad tahay qof ilmo agoona haysta, aynan jirin cid ku biilaysa ama wax ku siinayso, oo adiga keligaa hooyo ahaan aad ilmahaaga dhabarka u xiranayso, oo ay jirin meel sax oo aad ka shaqeyso, waa nolol aad iyo aad u adag. Hooyadan noloshii ayaa aad uga adkaatay. Ilmo yaroo agoona ayay keligeed korinaysay, cid kaloo ku biilaysa malahan. Waxaa dhacday in ay weysay ilmihii wax ay dab ugu shido, in ay noqotay guriga inay iska fadhiso. Waxay tiri, waxaan fadhiistay meel, waxaana akhriyay istikfaar. Istikfaar ayaan akhriyay. Xitaa waxay tiri, geeskan maan fiirinaynin, geeskan maan fiirinayn. Intaan meel fadhiistay ayaan si aan caadi ahayn u akhriyay istikfaar. Markii aan hal saac oo kaamila meel fadhiyay oo aan ku celcelinaya astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, oo ilmahaygiina dabka uu ka dansan yahay, oo waxaan u kariyay iyo waxaan siiya intaba aan u haynin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aan iska tala saaranayo oo aan ogahay in Ilaahayna dayacaynin, aan iska akhrisanaya istikfaarteydii, ayaa waxaa dhacday, ayay tiri, in albaabka ay iisoo gargaraacday gabar. Meeshii aan fadhiyey oo aan istikfaarta ku akhrisanayay waxaa iga soo kiciyey albaabka lasoo gargaraacay. Albaabkii markii lasoo gargaraacay, waaba gabar. Waxay igu tiri, lacagtan iga hoo, lacagtan waxaa igala dardaarmay ninkeyga. Wuxuu yiri, ciddaas ama reerkaas deyn ayaan ka qaatay, ninkeyga dhowr sano ayuu maqan yahay, welina muuse soo laabanin. Waxaan damcay ama aan go'aansaday deyntii uu igala dardaarmay inaan hadda ku siiyo. Subxaan Allah, maamadan way ilowsaneyd xataa, waayo dhowr sano ka hor qof ay wax siisay oo iska ilowday ayuu ahaa. Laakiin maalin ay uga baahi badneyd maalinka ay bixisay, maalinta ay bixinaysay, maalin ay uga baahi badneyd oo ilmaheeda dabka ay ka dansanayeen ayuu Alle subxaanahu watacaala ay islaantan albaabka usoo gargaraacday. Sidaas ayayba dabka intay ilmaheeda ugu shiday weliba uga soo hartay lacag ay dhowr maalin ku noolaadaan. Faa'iido kale ayaa ku jirta meeshaas, taasoo ah shalay markii ay deyntan bixinaysay waxay ahayd qof ka maarmo, laakiin maanta oo ay aad ugu baahneedna Ilaahay subxaanahu watacaala markii ay bariday oo istikfaar fara badan ay la imaatay, kurbadii ayuu ka feeday oo meel aysan filaynin ayuu ka siiyey. Haddii aad qof deyn siiso oo aad si wanaagsan ama aad wanaajiso, qofaad deyn kaaga soo baahday, haddii aad wanaajiso oo aad deynta aad si fiican u siiso oo aadan kumana sheeganin oo aadan dhihin aniga deynta ku siiyey aad dhihin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifhu lakum wayagfir lakum. Haddii aad qof deyn wax deymiso oo si wanaagsan wax u deymiso, waxaa laga helaa dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu watacaalana ajar ayuu kuu labalaabayaa. Intuu qofkaas deyntaas kaa haysto, adiga ajar ayaa kuu socda oo laguu labalaabaya weliba. Waa haddii aad qof muslin ah oo kuu soo baahday oo deyn ku siiyey intaad wax deymiso, si sharaf leh aad u deymiso oo aadan dhihin deyntayda si ood ku dhibin, Ilaahay subxaanahu watacaala ajar ayuu kugu siinayaa, ajarkiina wuu kuu laalaabayaa.
Sidoo kale Ilaahay dambi dhaaf ayaad ku helaysaa. Qofkiina biri ka maalin lacagtaadii waa uu ku siinayaa. Bal waa meeqa faa'iido. Intaas waxaa la rabaa in qofka kusoo baahday oo kusoo mutay in aan la dhibin oo dadkii la wanaajiyo. Qisadana labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay hooyo. Hooyadaani waxay tidhi, waxaan korinayay ilmo, ilmahan aabahood waan kala tagna ayay tidhi. Wax biil iyo waxba iguma siinaynin. Wuxuu igu xiray haddii aan biil uga baahanahay inuu ilmihiisa qaadanayo. Anigana waxaan idhi ilmahayga anaa heesanayo oo wixii aan cuno iyo wixii aan cabo ayay ila cunayaan oo ila cabayaan, waa isla noolaanaynaa, waa isla dhimanaynaa. Ilmahayga anaa soo qaatay, anaa u xamaalan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ay si wax iga noqdeen oo qof kaloo aan ku cararo iyo qof kaloo aan wax weydiisano toona malahan. Waxaa dhacday in bishaan iga daahay ijaarkii guriga. Islaantii guriga aan ka ijaartay saan muddo u meermeerinayay, maalinkii dambe waxay tiri, maanta gurigaaga intana ugama baxayo, intana ugama baxayo ilaa aad isiiso lacagtii aan kugu lahaa oo ijaarka ahayd. Kursi ayay iigu fadhiisatay ayay tiri, anigana 1000 ma haayo. Markii kursi ku fadhiisatay ayaan saligayga soo qaatay, laba ragcoo sunna ayaan tukaday, Ilaahay ayaan baryay ayay tiri in uu faraj ii keeno. Waxaanan akhriyay istikfaar. Istikfaar ayaan aad uga celceliyey anoo Ilaahay baryayo in uu Ilaahay faraj ii keeno. Laba ragcoo sunna ayaan tukaday. Markii aan istikfaarta akhriyay ilaa 5000 oo mar ayaa waxaa dhacday in aan jikada wax uga baahday oo aan jikada aaday. Subxaan Allah, khaanad ka mid ah khaanadaha jikada oo aanba in muddo ah furin ayaan wax uga baahday oo aan soo furay, balse waxaa ku jirto lacag $500 ah. Lacag $500 oo aan meesha ku iloobay oo xitaa aan xasuusanin xilligii aan geliyay ayaa ku jirto. Waxay tiri maalinkaas farxadda aan farxay lama qiyaasi karo. Adoo kurbaysan, adoo murugaysan, adoo kirad guriga lagugu leeyahay oo qofkii saa u meermeerinaysay markii dambe ku yiri meeshaan kama dhaqaaqayo, oo qofkii guriga aad ka kiraysatay uu kursi kuugu fadhiyo, uu ku sugayo, adigana 1000 shilin aad haynin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ku tusiyo $500 oo hadda ka hor aad meel dhigtay, siduu dareenkaaga noqon lahaa? Waxay tiri aad ayaan u farxay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u mahad celiyey, sujuudu shukri ayaan tukaday ayay tiri. Islaantiina lacagteedii waan siiyey, ayada xataa way yaabtay. Waxay tiri adigoo lacag kaayo maxaad sidan iigu dhibaataynaysay? Laakiin waxaan u sheegay dhacdadayda iyo qisadayda in aan Ilaahay subxaana watacaala baryay, aan ka baryay inuu faraj ii furo, aan tukaday laba ragcoo sunno ah, aan istikfaarsaday. Kadibna jikadii markii aan galay aan ku arkay lacagtaas aan in muddo ah meesha geliyey oo aanba ku iloobay. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnaado oo baryo oo istikfaar la imaado, Ilaahay marnaba ma dayacaayo. Alle subxaana watacaala wuxuu yiri faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay istikfaar dalbada oo iweydiista dambi dhaaf aan idiin dambi dhaafee, roob iweydiista oo dambi dhaaf iweydiista aan roob idin siiye, aan idinku siiyo awlaad iyo xoolo. Labadan maamo Ilaahay subxaana watacaala ayaa kurbadii ka fiiday markii ay akhristeen istikfaarna, labadoodiiba waxay ku heleen xoolo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo, waalidkeenna u dambi dhaafo, intii muslin ahna Ilaahay subxaana watacaala u dambi dhaafo. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh, muuqaalka like saara. Wasalaamu calaykum.